Qaar ka mida carruurtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Cumar Sheekh Caalimow ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada London waxay cabasho uga muujiyeen dad ay sheegeen inay ku haystaan guri dhaxal ah oo ku yaallo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu lahaa Allaha u naxariistay aabahood Cumar Sheekh Caalimow. Waxay cod dheer baaq ugu direen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo la sheegay inay u baahan yihiin inay cadaalad helaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Anigoo ah Axmed Cumar Sheekh Faqi oo ku hadlaya magaca reer Caalimow, waxaan cabasho u jeedinaa madaxda dalka Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaato weyna reerkeyga muddo badan ay ku jiraan guryo oo anakaa leenahay aan maxaa la dhahaa maxkamad u kornay. Maxkamaddii markii weynoo soo xakumtay, dadkii oo askarta ahaayeen ama oo magac shaati dowladeed ugu jiri si walba noogu imaadeen. Marka go'aamo badana soo baxday, ilaa garyaqaanka guud oo hadda taa oo Soomaaliya oo joogo, garyaqaanka guud oo ilaa hadda ka ah oo xaansho uu kasoo qoray oo dhahayo, warqad uu soo qoray oo dhahayo gurigan guri muwaadin oo Soomaaliyeed oo leeyahay marxuum Cumar Sheekh Faqi, hay-adda NISA ayada ma laho. Dhowr jeer aa loo qabtay fadhi. Marka saas awgeeda maxkamadda gobolka Banaadir waynoo xakumtay. Caddeemo badana haysanaa oo xataa engineer Yariiso, Allah u naxariisto, uu fuliyey xukunka maxkamadda. Mar 6 bil ka hor ciidanku way soo noqdeen gurigeena ayagoo soo marin maxkamad, ayadoo soo marin processka systemka oo saxda ah, gurigeen xoogay ku qabsadeen. Marka hadda ilaa haddana hanjabaad iyo tahdiid gurigeena labaad saraakiil gurigeena imaadaan, hanjabaad iyo tahdiid noo furaan. Marka mudane madaxweyne, wax kasta oo sharci ah haddaa la dhahayo waa haysanaa, laakiin awoodaa noola sheeganoyaa oo magaca dowladda. Taasna waxaa waa xanuun zaa'id ay leedahay dowladdii adiga oo muwaadin ka tahay ayada oo ku ahaanaysanayso oo ayada ahayn, laakiin saraakiil ka mid ah oo dastuur ixtiraamaynin, qaanuun ka siinin, sharcigii Ilaahay yaqaanin, taladii ahaayaan. Marka taladii dadkii ku tarfilayaan. Marka saas awgeed, mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo jecel samaanta oo iyo sharafta muwaadinka iyo dalkoodaba inay arrintan soo fargeliyaan, khaasatan garyaqaanada, hay-adaha xuquuqul insaan oo Soomaaliya joogto iyo dibaddaba inay arrintan soo geliyaan, because wax oo aada u weyn oo musuq aada u weyn, musuq maasuq aada u weyn, kuturfil aada u weyn aan ugu wajahayso. Marka garab baa aan rabnaa. Madaxweynahana waxaan dhahaa sharciga u dhaaratay inaa oo difaacdid maanta hiilow kaaga baahan yahay. Hay-adaha ugu sareeya oo dastuuriga waddanka go'aamaha hadday soo gaaraan oo muwaadinka oo loo soo xukmo, askari ama boliis oo dhahayo aniga ma i khuseeyo go'aan madaxweynaha hadduu soo gaaro, askari ama boliis oo dhahayo ma naqaano waxaas. Arrintan aniga waxaan u maleynaa inay tahay dad kale hadday ahaa lahayn, maxaa la dhibkan ma mari lahayn. Marka dhibaatadan nagu dhaceyso waxaa waaye kista aan nahnay gibil cadnimada dadka oo maxaa la dhahaa maanta oo hub qaadanin oo maxaa la dhahaa oo aaminsan sharci dastuur. Marka fadlan madaxweyne, arrintan haddaa ilgaar ku fiirisid, Oo ilaalsid, anagoo noo hiilinaynin oo cid u hiilinayso oo sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u dhaaratay uu hiilinaysid. Fadlan madaxweyne, dastuurka u hiili.
Niman oo saraakiil ah oo dowladeena iyo waddankeena inaan oo u shaqeeyaan, inay maanta ku xadgudbaan xuquuqda oo muwaatinka Soomaali ah, inay awood oo isticmaalanayaan iko amar la-aan oo xataa hay'ada oo maxkamada ama awood oo la siinin guri qof muwaatan ama dhul oo qof muwaatan inay imaadaan, bunduqiyadaas inay isticmaalaan, dadka muwaatinka Soomaaliya inaa loo cabsiisiyo. Fa aadaan ka xumanahay unaka, laakiin 5 years ama ka badan arrintan ay socotaa. Si sharci ah waa soo marnay, all the correct steps waa soo qaadnay, laakiin iika waxaan u maleynaa nimankan oo shaati dowlad soo gashteen maba ictiraafsano dowlada walaa maxkamada, hay'adda dastuurka maba ictiraafsano, ay ogyihiin, لأنه haddii oo iika ay rabaan inaa xuquuq muwaatin ay xoog ay ku qaataan, dowlad fawda ma qabno unaka, alxamdulilah washukr. Dowlaan qabnaa mu'asasaad ah oo qadaa oo caadilna waa jiraa. Fa waxaan ka rajeynaa mas'uuliyiinta oo dowladda iyo mas'uuliyiinta oo sharafta leh inaan musuq maasuqan muwaatinka Soomaaliya inaa kay difaacaan.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.